Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aanu ku wareysanayno Sheekh Maxamed Ibraahim oo loo garan og yahay Dulmadiid, channelka weyn ee hanaqaaday ee bulshada Soomaaliyeed ay dunida daafeeda joogto sida weyn u daawato, barnaamijyada quruxda badana mar walba noogu soo gudbiya ee waxtarka u leh. Stuudiyaha TV-ga Brit Somali TV ayuu nagu soo booqday markii ugu horreysay. Abaalkiisa ma gudi karno. Ciiddaa wax la ego hadiyadana uu keenay. Waa gobtii la arki jiray oo loo martin jiray Soomaalida ahayd. Allaha karaameeyo. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood weydiiyo wadaadku. Dumar fara badan oo ilaa 10 ka badan ayuu soo guursaday, haatanse waa ka toobad keenay. Arrintaasu ma isku kiin qaban laadahay? Ani laftigay waxaan isleeyahay wax ka ogow bal guurkan faraha badan iyo halka xaaskeeba faa'iido badan. Waxaan jeclahay inaad ogaataan, daawadayaal, ujeedada barnaamijkan inaysan ahayn raggow guurka yareeya oo ha guursanina. Ujeedadeenu ma ahan. Waxaan ku dhiirigelinaa ninkii awoodo ka bixi kara afar inuu beri subax guursado, laakiin shardiga keliya ku xiran uu yahay inuu bariiska noogu yeero. Waa wadaadaanahay, weliimadu waa iska jecelnahay. Intaa kadib waxaan jeclahay Sheekh Maxamed soo dhaweeyo, na weydiiyo bal guurka faraha badan ee tobaneeyaha kor u dhaafay inaan wax ka weydiiyo faa'iidadiisa iyo khasaaradeeda. Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Allah ku barakeeyo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Waan dhowahay, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay inaan maanta kulan yeelano, waana dhowahay, maasha Allah.
Waa hagaag, kheyr Allah ku siiyey. Sidoo kale markii la maqlo guur fara badan, dhalinyarada gaar ahaan ragga waxaa kusoo dhacaya waxyaalo fara badan. Gabdho Soomaaliyeed oo qurxa badan, gabar Soomaaliyeed foolxun ma jirteen. Kabtan baan ahay, labaan qabaa, saddex baan leeyahay, afaraan ahay, waa garaado gooye. Raggu waxay ku faanaan football team baan leeyahay oo dhowr iyo 20 ciyaalaan leeyahay. Haddaad mararka qaarkood weydiisid goormay carruurtaadu dhasheen, waxaa laga yaabaa inuusan garan karin mararka qaarkood. Bal faa'iidada guurka faraha badan uu leeyahay khibrad badan baad u leedahay. Anigu hal xaas baan weligay guursaday, meeshaydaan weli iska fadhiyaa. Faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa bal sawir guud naga sii.
Allahu akbar. Horta run ahaantii arrintan Soomaali badan waxaan doonaya inay un wax kala baxaan.
Waay.
In taageertay in diidaba waan arki doonaa guud ahaan. Laakiin guurka tirada badan dhalinyarada Soomaaliyeed, qof walboo nin ah Soomaaliyeed dabcan wuxuu leeyahay aniga laba xidiglaan ahay, saddex xidiglaan, yacni yaraanteena tarbiyadeenay ku jirtaaba in qofka uu dhowr xaas yeesho.
Waay.
Marka qofkii bay-adda uu ku koraayo, bay-ad aabbahaada dhowr xaas leh, abtigaada ama adeerkaada ama qaraabadii ama deriskii, yani wixii uu arkayaa.
Wax caadi ah.
Marka waa wax caadi ah, normal ah. Qofkii marka wuxuu ku weynaado dhinaca kale negative-ka ah ma oga ama lama baro ama looma sheego, oo ah gabadhan reer ayay dabcan leedahay, aabbaa dhalay, hooyaa dhashay. Gabadhan inta guursato haddana ka tag mid kale guurso, haddana ka tag mid kale guurso, negativeka ay leedahay dhalinyarada inta badan marka cid ku baraarujisa ma lahan. Marka qofkii dhalinyarada ahaa waxaa laga yaabaa asagoo haddee 30 jir ah inuu 30 xaas soo marayba yani.
Waay.
Gabadhii dhalinyarada ahayd ee Soomaaliya joogtay khaasatan ama dibadahan joogtay iska dhig, waxaa laga yaabaa 16 jir, 17 jir inay garoob tahay, qaarkoodana carruur ay haystaan.
Waay. Waay.
Marka haddii maanta la i weydiiyo shalay waagii hadee waxaan dhihi lahaa waa dhowr xidiglaad tahay, macnaha waa arrin fiican waan dhihi lahaa. Laakiin maanta waxaan leeyahay laa, Ilaahay tabaaraka watacala marka uu dhahayay intaasaad guursan kartaan, yani mathna wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida oo maa malakat aymaanukum.
Waay.
Alle subxaana wa tacala aayadda ugu dambeyn wuxuu raaciyay, u fiirso, midda keligeeda marka uu Alle dhahay oo ku ekeysta haddaad macnaha cadaaladii ka baqdaan, macnaha baqitaankaana Soomaali qaarkeeda waxay u fahamsan yihiin in loola jeedo xaaska haddaad ka baqdaan. Maahan xaaska baqid, waxaad ka baqaysaa waa cadaalad inaad samayn, waxaad ka baqaysaa waa aakhiradaada. Alle wuxuu leeyahay marka daalika adnaa anlaa tacuuluu, hashaasi ayaa waxay u dhowdahay inaadan iilan oo xaqii ka iilan oo aadan joor falin, dhibaato samayn haddaad hal ku ekaato. Ma awoodid weeyaan haddaad laba guursato, way adag tahay inaad cadaalad fasho. Haddii aad falayso awooddaad leedahay dhinac walba. Markana kama hadlayno keliya jeebku qofkan lacag ku haysta oo biili karaa kama hadlayno, mentally, maskaxiyan gabadhan marka aad ka maqan tahay hadal iyo arrimo ayaa ku jira markay keligeeda tahay sheekaysanaysaa. Taa kale sidaas oo kale marka aad ka maqan tahay sidaas oo kale qofkii saddex iyo afar iyo lix kolley ciddii soo martay taqaana ama hadda ku jirta way ila fahmi karta waxaan ka hadlaayo. Gabdhaha lala guursaday ama nimankooda ay xaasaska leeyihiin way ogyihiin. Marka haddaan soo koobo, cafwan, su-aasha waan ku dheeraaday.
Maya, wad wad.
Waxay leedahay aniga aan dhihi karaa in aadan gabdho Soomaaliyeed ku ciyaarin, sharaf badan tahana dabcan inaad dhaqato xaaska aad isleedahay maanta noloshaad wadaagi kartaan. Mana ahan run ahaantii inaan ku baaqaayo afar maya, saddex maya, laba maya, Ilaaha baneeyey, waa xalaal. Laakiin nin Soomaaliyeedow, ma awoodaa?
Sidaa darteeda hadda kahor barnaamij aan qabtaa jiro la dhaho "Xaaskaada Allah kuu miceeyo". Marka waxaan kuleeyahay xaaskaada Allah kuu miceeyo.
Daawadayaal, waxaa laga yaabaa ragga daawanaya inay yidhaahdaan duco wanaagsan weeye, meel fiican baad ka bilowday, xaaska Allah kuu macaneeyo, Ilaahay baa caruurkaa siiyey, beertaanaad falatay, nimcaad aragtay. Nimcadaas in la ballaariyo iyo inay inteeda iska ahaato, in la ballaariyaa wanaagsan, maxaa ku odhan lahay?
Ballaarinta dayacaad badanaa jirta. Shaahidka maanta waxaa markhaati ah mujtamaceena Soomaaliyeed. Ogow, haddaan isu mujaamalayno, mujaamalada waxaa la dhahaa qofka wax aanan jirin xaqiiqayan inuu kuu sheego, macnaha hadal isku qancinayo. Aniga marka bulshada Soomaaliyeed lama wadaagayo hadallo aan ku qancinayo. Waxaan la wadaagayaa wixii aan u joogay, goobjoog u ahaa, waxaan arkay. Hadda ogow, intaas xaas waan soo gurisa, soo maaha? Laakiin waxaan kaloo goobjoog u ahaa xarumo ii furnaayeen, intaasoo rag iyo dumar Soomaaliyeed gartooda, intaasoo kala tagaya, intaasoo isguursana ayaan markhaati ka ahaa, oo aniga aan ahaa kii waxaa sameynayay. Marka hadday noqoto inaan gartooda galo, hadday noqoto inaan isu guuriyo, hadday noqoto mararka qaarkiis aanba jeclaan dabcan furitaanka iyo wixii lamidka ah hoolahooda inaan ku jiro. Marka waxaa shaahid u ah mujtamaceena in arrinta ay aada u adag tahay, aysan sahlanayn sida dadka laba xidiglaan ahay, afar xidiglaan afka wuu ka fudud yahay dabcan, laakiin wax fudud ma yaalaan. Nacam.
Hagaag, waxaan kaloo jeclahay inaan lafteeda wax kaa weydiiyo. Guurkii hore ee Soomaalida ee awowayaashiin ay wax guursan jireen waxa uu ahaa guur miyiga ku tiirsan, nolosha miyiga ku tiirsan. Islaam walba xaynteeda arigaabay haysatay, meel bay deganayd, waxeeday maamulanaysay. Haatan dadkii magaaladay wada yimaadeen, qof kasta wuxuu rabaa wuxuu horey u haystay iyo wax ka badan, noloshaan iyo dhalaalkan buu rabaa. Haddii ninkii uusan awoodinin waxaas inuu isu keeno, in uu wixiisa meel qura isugu geeyo oo dhaho alleelehe halkan ka mira dhali, muhiimad intee la-eg bay leedahay?
Aaday u weyn tahay. Run ahaantii waxaan dhihi karaa weliba ogow, qofka Soomaaliyeed ee halka xaas ay muddada wada joogeen, wayna yar tahay, ogaada, waadna ogtihiin dabcan, haddii noloshiisa aad fiiriso way ka xasilan tahay kan labada iyo saddexdii afarta leh. Markhaati ma ka tahay haddaad leedahay gabar yahay sidaasoo kale haddii lagula qabo, markhaati ma ka tahay? Nacam, inta badan waxaa xasilan nolol ahaan qofka halka reer ah, wuu ka xasilan yahay, wuu ka khilaaf yar yahay kan kale ee reeraha badan. Laakiin ragga haddaan nahay waxaan u dhignaa maya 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 maya, tan markay xanaaqdo taasaad aadaysaa oo lagugu soo dhaweynayaa.
Dumarka waa la isku jebiyaa.
Dumarkaa la isku jebiya, haa, wax ka jirana ma lahan, waan soo aragnay. Marka kuma dhahayo haa, yani kuma mujaamaleynayo, sida aan markhaatigu ahaa weeyaan dabcan.
Waa gartay. Waxaa jira, annaga ma rabno inaan cidna xukuno, laakiin waxaa jira rag Soomaaliyeed oo meeshay tagaan ma ku guursada, ciyaal ku dhala, ka taga. Ciyaalkan faraha badan oo la dhalayo waxay leeyihiin Soomaalidii baanu ballaarinaynaa, dad ummaddii Nabi Maxamed baanu ballaarinaynaa, waajibkii dunida nooga keenay mid kamid ayaan gudanaynaa. Ma laga yaabaa isagoo kaa gudanayo oo ku saxsan haddana inay dayacaad ka imaaneyso? Sweden labaa ii joogta, Ingiriiska saddex baa ii joogta, Maraykanka mid baan ku dhalay, Nairobi waa kaasaa, Xamar qaar baa ii jooga, Hargeysa kuwaa jooga, Garowe qaar ba. Mas-uuliyad darra maysan halkaa ka muuqanin baa isla?
Aada u weyn dabcan. Rag badan way ku faanaan saan hor u sheegnay arrimahaasi, laakiin adiga mas-uuliyad kaama saarna shakhsiyadaada waxaadan awoodin inaad qaado. Sidaa darteed waa la leeyahay laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Xadiidkan haddaan idin xusuusiyo, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Xadiidkan dhalinyarada wuxuu ugu baaqaya Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam in la guursado, laakiin shardiga u fiirso la raaciyey ee inta badan Soomaalida ama dhalinyarada ay qaafiliin ka yihiin waxa weeyaan waman lam yastatic, ciddaanan awoodin, facaleyhi bisoom. Soon hee ayaa dabcan dushiisa ah, maxaa yeelay wuxuu u yahay wiqaayo iyo kahortago soonku yahay. Waxaa lagu bilaaba man istataaca, qofka awooda, awoodaa lagu xiray. Awoodee albaa'a, masruufkii, gogashii, wax walba ayaa lagu xiray, soo maa? Haddana waman lam yastatic, haddana istidaacadii la soo celiyey oo ah hadduunan awoodin. Marka haddii uu awoodo oo kasoo bixi karo iyo hadduuna haddana awoodin intaba, waay maxaa keenaya labada mar soo celinaya? Hadduu awoodo, hadduunan awoodin iskama aha. Mar yaa macshara shabaab tazawajuu ma aha, istitaaca lagu xiray. Sidaa darteeda dayacaad badanaa ka jirta ciddii ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta, khaasatan wadaadadana waa shaahidiin ama waa markhaatiyada nool maanta oo goobjoog u ah inta reero, inta dumaree ooynaya, inta ragee arrimaha heesta madaxooda uu ka weynaaday, qaarkooda ilaa ay gaarsiisan yihiin Yurubtan gaar ahaan weliba ay gaarsiisan yihiin inay xataa carruurtooda ka warqabinba. Halkaasi aabbo waxa ay soo maray Arrintii ugu la yaabka badneed waa dhowr iyo toban caruur uu leeyahay. Hal ka mid ah caruurtiisa goobjoog ma uunan u ahayn dhalitaankooda marka la dhalayay. Kow, taa macno ma lahanba, Soomaali badanaa sidaa ah. Laakiin waxaa qariib ah, hal ka mid ah caruurtaasi heshiis lama aha. Caruurta kan ugu yar maanta wuxuu jiraa 15 sano jir. Hal ka mid ah heshiis ma aha, kulligooda way lacnadayaan oo markaasuu ku leeyahay, "Sheekhow, anigu saasa igu soo dhacday waagii intay ka dhacday kada." Hooyinka Soomaaliyeedna meeshaasi qaarkooda waan ku dhaleeceynayaa, maxaa yeelay aabbahaasi hooyadan waxay sabab u ahayd ilmaha inay nacaan. Asaga sabab u yahay, marna mas-uuliyadda kama qaadayno, maxaa yeelay asagaa caruurtiisa soo jiidan waayey oo dayacay oo xaasas kale ka raacay. Laakiin haddana hooyadaasi sabab waxay u ahayd, horteenana ka tiri, "Aniga habeen iyo maalin saan uga goyn lahaan ku dadaalay, waan kusoo barbaariyey, maantana waa kaasa qofkay ugu necab yihiin weeyaan, aynan arki karin." Hadda ayagii la fadhiisan waxay leeyihin, "Weligeena lugooyadeena ma ahan, hee kama talin wax wanaageena ah."
Marka maxaa arrintaas haddaan fiirino, hooyadaasu meel dhinac ma la dhihi karaa gar bay ka leedahay? Carruurtii waa lagu dayaca oo laga tegey, ayadoo weliba yar oo ordaysa oo sideedii qurux badan baa la dayaco, laga tegey, mid kalaa laga raacay, carruurtiina laga tegey. Dhinacaas gar ma ka leedahay inay waxa ay awooddo ay noqoto inay carruurtii ku dirto? Dhinaca kalena ma la odhan karaa jariimo weyn ayay gashay oo ilmihii ayay xuquuqdoodii xaleer marisay aabbanimo, ilaan cid kaloo aabbo noqonaysa ma jirto?
Labadaba way tahay.
Waayo.
Garna way leedahay gabadhiyo, haddee wax bay tabanaysaa, dhibay tabanaysaa, kama hadlayno wax ma tabanayso, waxbay tabanaysaa. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee arrimahaas samaysa, Ilaahay subxana wa tacala inaad ka baqdo ayaan kuusoo jeedina adna, maxaa yeelay adiga iyo ninkan waa isku dhici kartaan, wuu ku dulmi karaa, wuxuu kugu samayn karaa sida dabcan rag dumar dulminaya, dumar rag dulminaya, intaba waan aragnay. Marka ayadoo ay taa jirto, laakiin inaad caruurtii cadaawad intaa le ku beerto waa mas-uuliyad adiga ku saaranee lagu weydiin doono dabcan. Marka dhinacaasi waa dulmi, waa khalad ay gabadhaasi Soomaaliyeed ay ku dhacday. Nacam, ha.
Ninkaan la Ilaah baa afar ii baneeyey, isaga daawadiisu waa maxay?
Arrinta hal jawaabaan ku siinaya la yaab leh. Waxaa isoo maray nin xanuunsanaya, markaasi xaas, laba xaas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Sheekhow, deymaa lagu leeyahay, wax aan haayo oo hanti ama laha, laba xaasna waan leeyahay, familkayga gabar kale isiiyey, mayna ma dhihi karo. Ee sheekh, waxaan doonayaa inaad ii guuriso gabadhaasi saddexaad." Waan qariibsaday. Waxaan idhi, "Labadan waxaad itidi biil ma haysid oo ad ku biisho, waadna xanuunsanaysaa, shilin aad ku biisho ma haysid, familkaada laakiin way ogyihiin xaaladaada, waxayna doonayaan gabadhooda inay ku siiyaan." Waxaa idhi, "Maxaa see wax u wadaa? Yani hadalkaasi aad leedahay ma runtaada mise?" Ha uu yidhi, "Ilaah baa igu og, xaaskayga midna waa kaasa meeshaas ii degan tahay, halay ii haysaa, midna halkaas ii degan tahay, halay ii haysaa." Marka waxaan idhi, "Marka waaye markaad u samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haddii Ilaah afar ii banayso ma." Waxaan idhi, "Okay, maxaad iga rabtaa marka aniga?" Wax la yaab kale marka wuxuu weeyaan, wuxuu doonayaa inaan aniga ku caawiyo macnaha sida u guursan lahaa yani.
Ku dhiirigeliso, hawsha ula fududeyso.
La fududeeyo xagga kharash hadday noqoto iyo wixii lamidka ah. Waxaan ku idhi, "Niihow, haddaad adiga wareersan tahay, aniga ha i wareerin. Aniga sidaadoo kale maraan usoo wareeray oo u wareersanaa, laakiin hadda waan fiicanahay, caafimaadaan qabaaye, ha i wareerin haddaad wareersan tahay. Dhaqo reerkaada. Labadan gabdho aad leedahay dhibay igu hayaan, saan waaye, middan waxaan isle inaan kaga baxaan isleeyahay, wallahi saasuu leeyahay, inaan kaga baxaan doonayaa dhibta i haysataa." War dhibka ma bixaysi, adaa dhib raadsanaya. Maxay labadan mas-uuliyad Alle ku saaray waad awoodi weysay, waad kasoo bixi weysay, waxaad rabtaa qof kale inaad haddana ula tagto gaajadaada iyo rafaadkaada iyo dhibaatadaada. Marka afar waa lagu baneeyey, laakiin banayntii shuruuddii Alle subxana wa u dejiyey hadda haddaadan awoodin ka waran? Ma biilan karo dhahaya, kuwaan ma biilan karo. Bal waxaa isoo maray sidoo kale, cafwan, raali noqo, waxaa isoo maray nin idhahaya, "Xaaskayga nafta ii keentay habeen imaalin, markaa way igu maseertaa anoona xaas lahayn tusaale ahaan. Marka biilkii ayaan ka jartay muddo oo bila ama aanan biilin, biilkii ii uruuray, diinta ma ii banaynaysaa inaan biilkaasi ku guursado mid kale si aan ayada u tuso inaan guursan karo?" Waxaa yidhi, "Hortii biilkan intaadan urursan ma guursan kartay oo ma awoodin lacag ahaan?" Wuxuu yidhi, "Maya." Hadda waxaa yidhi, marka haddaa biilkii tan ay xaq u lahayd haddaad ku guursato, hadda tan iyo tan halkay biilka uga keenaysaa? Ma haysataa shaqadaasi? Ma Ilaaha keenaya arsaaqadu kada. Waxaa naga dhaadhacsan qofkii arsaaqada Ilaaha keenayo waxba ha samaynin, sidaas oo kale inaga dhaadhacsan. Marka wax ka jira ma lahan, mas-uuliyaddaa saaran qofka.
Laakiin sheekh, qofkaas laftigiisa haddaad ku tiraahdid naftu goortay go-aysa Ilaahay baa qoray, laamiga seexo, baawur baa soo socday, aan tareenka isku dhig, ma ogola.
Ma ogola.
Maxaa yeele wuxuu ogyahay tareenka isku dhacay.
Dabcan.
Laakiin ma rabo qofku inuu mas-uuliyaddiisii qaato. Gabdhahaan iyo dhaldhalaalkana u muuqda. Haddaay waxaa ka hadashay 16 jir, 15 jir dalkeena Soomaaliya haddii waxaa joogto waxyaalaha cajaa'ibka musiibooyinka nagu soo socda ah. Marka laga soo tago akhlaaq xumada iyo dhibaatadana lagu faafinayo kadib, annaguna qayb ka nahay, maanaan lahaan jirin 15 jir garoob ah oo laba caruur haysa iyo 16 jir.
Aad iyo aad. Waa sax.
Yaa ka mas-uula ninka Soomaaliyeed? Aniga gabdha teenager dhalo waaweyn, 20 jiro ah. Ma doonayo gabdhahaygu inay noqdaan intay baby maanta dhalaan beritan lasoo furo. Nin Soomaaliya wanaagsan baan u raadinaya. Kaasaana qofaan Soomaaliya nama geeyo, xoogaa yar dhinacaas cusuri baan ka ah.
Waa sax. Kulamida.
Khayr Allah ku siiyo. Marka yani waxaan ka wadaa 16 jir inay single noqoto oo ay caadi tahay oon laga hadlaynin. In badan oo kamida wadaadadaa fura, wadaadadana wax ka guur badan ma lahan. Annagoon guurka iyo waxa Ilaahay xalaaleeya dhaliilaynin, wadaadada iyo nimankan 16 jirka furaya, 16 jir gabadha waxaa ka weyday oo mid 20 jir aa ka raadinaysa maxay tahay?
Horta run ahaantii waxaa keenaya kan wadaadka iyo kan aan wadaadka ahayn labadaba. Horta waxaan isleeyahay waxa u geeya waa dhalinyaranimo. Dhalinyarada Soomaali waxay dhahdaa intuu 20 jirka geed ka boodo talana ka boodaa. Isku mid ay ka yihiin wadaad iyo wadaad la-aanba, labadaas way u siman yihiin. Marka aniga hadda guurarkaygaan hadda aan sheegayo badan yacnihi intooda badan waxaan ahaa qof da'yar dhalinyaro ah ayaan ahaa. Maanta haddii la i weydiiyo ama gadaal la ii celin lahaa, waxyaalo badan aan sameeyey, maxaa yeelay aniga gabdhaan leeyahay.
Masha Allah.
Hadda mid ka mid ah dabcan ay tahay teenager ay tahay.
Alxamdulilah.
Tan kale ay ku xigto, tan kale ay ku xigto, afar gabadhaan leeyahay, alxamdulilah.
Masha Allah.
Marka ma jecli wixii aniga dabcan aan soo arkayay ama aan sameeyey ama ragga Soomaali ay sameynayaan in gabdhihii lagu sameey, ma jecli. Sidaa darteed qof walboo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dhalinyarada gaar ahaan, war ogaada, gabadha sida adiga taada aad u jeceshahay inay wanaag ugu noolaato, taa kale dadkeedana waa sidaa. Caruurtaada hooyadee marka kuu barbaarin karta waa inuu ku fakaraa. Sidaa darteeda in badan isku day marka aad arrimaha guurka galayso inaad noqoto qof aad uga fiirsaday, bal istiqaaraystay, oo aanan ahayn mid asagoo todobada ku jira mid kale haddana usii booda. Intaasaan ku tali lahaa, insha Allah.
Saaxiib yaal, waa maqlaysaan, talo wax ku oolo weeye. Macnaheedu ma ahan ha guursanina, laakiin meel walba inaad isku qaadid, meel walba ciyaal inta ku dhashay aad ka tagtid, waxaa ka wanaagsan koox yara in Ilaahay haddii markuu ku siiyo, insha Allahu tacala, inaad ku mintidid, Ilaahay u tala saartid, meelna aad kasoo saartid. Waagii maxay ta guur kala yimaado hala arko, laakiin xabadaada isaga ekow, gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo, mas-uuliyaddaada kasoo bax. Booska aabbaha hooyadu ma geli karto, booska hooyadana cidu ma geli karto. Waa budo iyo biyo isku baahan ee awlaadda aan wada korsano. Damacan faraha badan ee ku dhisan oo keliya gogashaas wax ka weyn baa ka imaanaya. Maqlisa Sheekh Maxamed, caruur baa imaanaysa, caruurtaada hooyadee dhaqi karta? Hooyaduna waa inay isweydiistaa, ninkaanu meel walba god walba raba inuu ka dhacaa, so waa nin caruurtiisa reerkiisa dhaqan kara? In la isweydiiyo weye. Soomaali diida ceeb, guurka badiya, dadaalan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullah.